Xaqiiqdii horta shirka waxaad moodaa jaanisyada uu ku guuleysan karo in ay ka badan yihiin caqabadaha ku gudban. Shirka awalba rajo badan lagama qabin, laakiin waxaa keliya rajada laga qabay ay ahayd inuu noqdo ice breaking ama shir kale looga ballamo. Natiijada ama qodobka ugu weyn ee aan ka filin awalba waxay ahayd in inta la is calool xaarto, la sheekaysto, wadahadal furmo, in la yidhaahdo shir noocaasa aynu isu nimaadno, oo kadib shirkaa labaad uu noqdo shirkii rasmiga ahaa ee qodobadii siyaasiga looga hadlayay, laakiin kani uu noqdo keliya icebreaking laga maadaama mugdi aan la is arkin oo ragga qaarkii 3 sano 4 sano aan is arkin, in meesha laga saaro humaagaas iyo is-aqoonsi la'aanta iyo unbaa loo arkay. Intiibaa hadda aad moodaa inay shaki ku jirto, waayo caqabadaha la dhigdhigay ayaa ka badan jaaniska uu shirku haysto. Habeen hore markii cashada ay xildhibaanada baarlamaanka xorta ah la baxay iyo golaha mustaqbalku ay isugu yimaadeen cashada, khudbadihii laga jeediyey, wasiir ka tirsan golaha xukuumadda ayaa u jawaabay oo weliba hadallo qaarkood qadaf ahaayeen ma sheegay, wasiirka gaashaandhigga oo ciidamadii Puntland ee muddada sanadka dagaalamayay ku tilmaamay maleeshiyaad. Yani arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan markaad weliba xukuumad tahay, hadduu xildhibaan xataa dowladda taageersan ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd oo cidna accountable umaanu ahaadeen aan ka ahayn, dee waa xildhibaan xor ahoo hadlaya xaq. Laakiin markaa gole wasiir tahay, aad ka tirsan tahay golihii xukuumadda afkooda ku hadlaysaa bay ka dhigan tahay, ama aad siyaasadda ku matashaa oo cid kaa daba hadashay aanay jirin. Marka madaxweynaha waxaa la sheegayaa inuu baxayo isaga oo aan weli aanu shirku furmin oo Addis Ababa uu aadayo, hadduusan maanta bixin uu berri baxayo. Marka yani waxaad moodaa in ilaa aad jaanisyadu aad u yaryihiin. Arrinta kale ee jirta waxaa weeyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aan ugu hambalyeynayo, golaha mustaqbalka intooda kale way sii joogeen, awalna tallaabo saxay wadeen, in doodii laga bilaabay caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu dadka gobolada jooga inay wax culays ah ay ku hayaan uma arkaan. Marka in doodu ay caasimadda ka bilaabatay, ayna dhaheen intaanu maalin iyo labo aanu hadallo tegi mayne ee xal baanu halkan u nimid, waanuna joogaynaa. Arrintaas waa arrin bogaadin mudan, waana arrin shift ku samaynaysa siyaasadda Soomaaliya iyo meeshii ay u socotay. Waana ku bogaadinayaa in dooda laga dhex bilaabay Muqdisho oo golihii horey usii joogay ee golaha mustaqbalka iyo xildhibaanadii xorta ahaa iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland iskaashadaan oo cadaadiska halkan laga sameeyo. Wax weyn bay keenaysaa anugu saan aaminsanahay, waayo sida muuqata, Khadarow, dowladda federaalka ah, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu, saan hore u sheegay, qofku haddii aanu culays rasmi ah oo ama hub ama dhibaato aanu ku siyaadinayn, uma arkaan inuu culays ku hayo. Maanta geopoliticska gobolka iyo adduunkaba ka socda, goboladaas waqooyi ee Puntland iyo Somaliland iyo lehe xuduudan badda ah ee Khaliijka Cadan iyo yani geographically Somalia marka lagu leeyahay waa muhiim, ama geographically meel strategiga ku taallaa. Waxaa laga hadlaya waa Raaska Caluula ilaa iyo xodka Jabuuti, waa dhulka yar ee ciriiriga, wadada ciriiriga ah ee maraakiibtu maraan ee 30% ay maraakiibta adduunku maraan. Marka dhulkii noocaas ahaa madaxweynaha iyo tiimkiisu muhiimba uma arkaan, inay jamhuuriyaddii ka tirsan yihiinna uma arkaan. Waxa ay u arkaan qof wasiirka gobolada jooga, wasiir duureed baa la yidhahdaa, madaxweyne duureed baa la yidhahdaa, wax aan talada wadanka aan door weyn ku lahayn bay u arkaan. Marka doodii in caasimadda laga bilaabay waa arrin muhiimadeeda leh baanan qaabilsanahay, aaminsanahay, oo in lasoo dhaweeyana istaahisho.